Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan waxa uu xafiiskiisa kula qaatay madaxda ururada bulshada ee Somaliland. War qoraalo oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay si gaara madaxweynaha iyo madaxda ururada bulshada rayidka ah ay si gaara uga wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin diyaargarowga doorashooyinka dalka kusoo foodlay iyo weliba xoojinta nabadgelyada. Waxaa sidoo kalena uu madaxweynaha Somaliland madaxda ururadan uu ku adkeeyey inay qeybtooda ka qaataan kaalintooda wadaniyadeed ee ku aadan xoojinta amniga, diyaargarowga doorashooyinka iyo weliba xalinta khilaaf kasta oo arrimahan ka taagan. Sidoo kalena warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu madaxda ururada rayidka ah uu uga waramay xaaladda uu wadanku marayo. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad xasaasi ah ay ka taagan tahay gudaha dalka, islamarkaasina si weyn laiskugu khilaafsan yahay qabsoomidda doorashooyinka iyo qaabka ay usoo kala horeynayaan. Madaxda mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen inay qabanayaan mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan in doorashada madaxtooyadu ay dib uga dhacdo wakhtigeeda 13-ka bisha Noofembar, sidoo kalena ay iyadana kaga soo horjeedaan qaab xukunka madaxweynaha iyo xaaladaha kala duwan ee dalka oo ay ugu muhiimsan tahay sixir bararka iyo dhaqaale la-aanta baahsan. Xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye oo ugu horeeya madaxweynuhu ayaa iyaguna dadaal waxay ugu jiraan sidii ay uga dhabayn lahaayeen in la qabto doorashadii ururada siyaasadda oo markaasi diiwaangelintoodu ay bilaamayso bilahan, balse doorashada ururada siyaasaddu ay qabsoomidoodu ku eg tahay 26-ka Disembar. Waxaana dadaalka ugu badan lagu bixinayaa sidii doorashada madaxtooyada looga soo horreysiin lahaa doorashada ururada siyaasadda, waana tahay mucaaradka Somaliland sida weyn uga soo horjeedaan. Durba waxaa bilaabmay dhexdhexaadiyayaal isxilqaamay oo doonaya inay isku soo dhoweeyaan madaxda iyo saamileyda siyaasadda ee kala irdhoobay, islamarkaana si weyn iskugu haya arrimaha doorashooyinka. Natiijo la-aan ayaa kulamo badan oo la doonaya in lagu soo dhexdhexaadiyo ay kusoo dhammaadeen. Waxaase aada loo filayaa in guddiyadan iminka isxilqaantay oo iskugu jira ganacsato, culimo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku guulaystaan in dhinacyadan ay isku soo dhoweeyaan, xala loo raadiyo qadiyadan khilaaf ee taagan. Bulshada Somaliland ayaa si weyn isha waxay ugu haysaa halka ay xaaladdu ku dambayso iyo inay xukuumaddu kaga dhabayso diidmada mudaharaadka ay dhigayaan mucaaradku oo ay ballan qaadeen inaanay joojin doonin, iyadu madaxduna ay hogaaminayaan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.